Dadka qaar qodobkani waxay ku qeexaan dhaawac aan loo helin erayo lagu qiyaaso. Degdega galmadu ma dhaawacda jidhkeeda keliya, ha noqon lama tabe aan dib loo. Caawa waxaan furaynaa rag badan qalbiyadooda. Ma og tahay in rag badani ay ku fiican yihiin shaqooyinka nolol maalmeedka, sheekada, qoyska iyo mas-uuliyadda? Laakiin waxaa jira hal meel oy ka baqaan in la fahmo, hal meel oy ka cabsadaan in la ogaado. Halkan waxaan kaga hadlaynaa dhaawacan dhiig ku daadan oo soo wajaha ragga 90%. Nin kasta wuxuu leeyahay meel uu ku maro tijaabada ugu adag ee noloshiisa, waana meesha ugu dambaysa ee qof kastaaba ku guto waajibka iyo culayska saaran jidhkiisa. Dhibaatadani waa mid ay la nool yihiin rag badan oo adduunka ku nooli, qalbiyadoodana taabanaysa. Waxaan soo qaadan doonaa saddex qodob oy muhiim tahay in uu nin kastaaba fahmo si aad uga guulaysato dagaalka adiga iyo xaaskaaga idinka dhexeeya. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhibaatooyinka iyo xalalka looga baxo ee loo noqdo nin gogosha lagu tabo, ha noqon lama tabe aan dib loo xasuusan. Qodobka koobaad, biyobaxa degdega ah. Biyobaxa degdega ah waa dhibaato ay la nool yihiin rag badan oo koonkani ku nooli. Premature ejaculation waa marka ninku si aada uga dhaqso badan intuu rabay uu u biyo baxo. Badanaa waxay qaadataa 1 daqiiqo amaba ka yar, taasoo sababta in uu ninku biyo baxo ka hor inta aan la gaadhinba galmada. Waxay keentaa niyad jab, walbahaar, ceeb qarsoon iyo in uu ninku kaba baqo galmo oo dhan. Waa sababta keenta in haweenaydu dareento qancin la'aan, ninkuna uu dareemo hoos u dhac raganimo. Waa xanuun iyo murug aan ka muuqan qofka jidhkiisa, balse qalbigiisa gilgisha. Waa marka uu ninku ku faraxsan yahay jacaylka uu haysto, laakiin uu ka baqayo inuu waayo jacaylkaas, sababtoo ah nin kastaaba wuxuu ogyahay in xaaskiisu u baahan tahay wakhti dheer, kalgacal iyo dareen ku dhammaada sida ay rabto. Balse marka uu arkay inuusan qancin karin, qalbigiisa waxaa ka baxaya holac, holac aan la demin karin. Waa xanuun aan la arki karin, balse dhibaya qalbiyada lamaanaha. Haweenku ma nacaan ninka nolosha iyo shaqooyinkiisa ku degdega, laakiin waxay nacaan ninka ka aamusa xalka dhibaatooyinkiisa. Aamusnaanta iyo la noolaanshaha xanuun si fudud loo daaweyn karo waxay dhashaa shaki, shakiguna wuxuu dhalaa kala fogaansho iyo burbur qoys. Xal ma leeyahay biyobaxa degdega ah? Maxaa sababa? Sideese loo daaweeyaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiiyo. Xal ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay, 100% waa la hagaajin karaa lana daaweyn karaa haddii sababaha la ogaado. Wax kastaaba waxay leeyihiin sabab ay ku bilowdaan. Digniin: ha qaadan wax daawo ah sida kiniina amaba wax kale oo xubinta taranka la mariyo adiga oon la tashan dhakhtar. Maxaa sababa? Dhowr qodob ayaa sababa. Depressionku waa sababta ugu weyn ee dhakhaatiirtu ugu daaweeyaan qofka qaba biyobaxa degdega ah. Daawooyinka depressionka loogu talagalay: walwalka iyo fikirka, cabsida uu ka baqo galmada, caado galmo oo degdeg ah oo uu sameeyo sida siigada, xasaasiyadda jidhka oo kor u kacda, mararka qaar hormoonada qofka oo isbedela ayaa sababa. Sidee loo daaweeyaa? Qof kastaaba wuxuu yaqaanaa waxa ku sababay biyobaxa degdega ah. Daaweynta ugu badan: jimicsiga xakamaynta loo yaqaano start and stop squeeze. Habkani waa ka ugu caansan ee loo daaweeyo. Kegel exercise, muruqa xakameeya soo daynta. Labadan exercise waa qaab caafimaad sports ah laguna daaweeyo murqaha, maskaxda iyo xididada xubinta taranka. La kulanka dhakhtar therapy ah si uu kuu siiyo talooyin. Ha ka xishoon inaad dhibaatooyinka u sheegato. Tani waa sababta rag badani u qarsadaan xanuunkan, sababna u noqda burburka qoyskooda. Digniin: daawooyin uusan dhakhtar kuu qorin ha qaadan.
Xanuunkani maahan mid lagu daaweeyo kiniino ama irbado, waa mid lagu daaweeyo habab kala duwan oo nature ah si maskaxdu ula qabsato si fudud. Qodobka labaad, degdega sariirta, jacayl la'aan. Ninku markuu sariirta u galo sidii shaqo maalinla ah, horeyna uu ka bilaabo haweenaydiisa isagoon wax xarakaada samayn, haweenaydu waxay dareemaysaa in jacaylka iyo raaxadii laga jartay. Dadka qaar qodobkani waxay ku qeexaan dhaawac aan loo helin erayo lagu qiyaaso. Qofka degdega xaaskiisa ugu taga isagoon soo dhisin jacayl naxariis leh, dareen iyo koolkoolin iyo erayo kale oo haweenayda qalbigeeda aan bedelin, wuxuu lumiyaa ninkani fursadda ugu weyn ee qancinta. Haweenku waxay dhahaan, ma ahan inaad wakhti badan hurdo ama sheeko micno la'aan ah agteyda ku qaadato, waa inaad i dareensiisaa inaan kuu qalmo oon ahay qof qiimo agtaada ku leh. Haddaba maxaa dhacaya ninka oo gogosha kaga baxa 5 daqiiqo amaba ka yar? Gogosha oo noqoto mid lagu murmo kuna dhasha isfahan waa iyo cadho. Haweenayda aan jidh ahaan loo qancin, loo masaajayn, laabtana la gelin, lana dhunkan, waxay noqotaa mid jidh ahaan iyo qalbi ahaanba xidhan. Haweenaydu waxay u aragtaa in qiimaheeda iyo jacaylkii dareen laga qaatay haddaan la siin dareen ay nafsaani ku qabowdo. Haweenaydu ma rabta nin orod iyo tartan gal oo ka baxa ku jira. Waxay rabtaa nin og oo yaqaana qiimaha ay leedahay. Degdega galmadu ma dhaawacda jidhkeeda keliya, waxay dhaawacdaa qalbigeeda iyo kalsoonideeda. Maxaa muhiima haddaba inuu ninku u sameeyo xaaskiisa? Ha degdegin, dhis dareenkeeda. Haweenaydu waxay u furnaataa marka uu ninku marka hore dhiso jawi jacayl leh, taabasho dareen jilicsan leh, erayo diiran, la hadal ha ka aamusin. Haweenku waxay jecel yihiin in la fahmo. Hal eray oo kalgacayl leh wuxuu uga qiimo badan yahay howl adag. Dhegayso hadalkeeda. Haweenku waxay jecel yihiin ninka dhegaysta. Waxay u baahan tahay in la dhegaysto oo hadalkeeda si fiican loo dhuuxo. Dhegaysiga wanaagsani wuxuu dhisaa kalsoonida haweeneyda. Haweeneydu jidhkeeda iskama furto haddii qalbigeedu xidhan yahay. Noqo mid ogsoon. Qadarintu waxay dhashaa ammaan, ammaantuna furfurnaan. Kalgacaylku waa waxa maalin kasta la dhiso. Markay aragta daryeelkaaga, jidhkeedu si dabiici ah ayuu u furmaa. Aan soo koobo, mudane, ha noqon ninku degdega oo abbaaro hoosteeda. Noqo mid dareengeliya oo xasuustiisa ku beerta qalbigeeda. Wax la beerta haweenbaa u wacan. Nin kastaaba waxa uu beertuu midhihiisa helaa. Naxariistu waa shayga lagu dhiso haweenka. Haddaad kanaalkan ku cusub tahay, nagu caawi subscribe iyo like, share. Weli waxaa inoo soo socda qodobkii ugu muhiimsanaa. Fikirkaaga iyo aragtidaada noogu reeb commentiga. Mahadsanid. Qodobka saddexaad, ha qarsan dhibaatadaada, hana ka xishoon. Qodobkani waa meesha bayska u ah in nolosha rag badani ku burburto. Nin lagu magacaabo Henry wuxuu qiimeeyey oo uu yidhi, qarsiga dhibaatooyinka iyo inaad dakhtar ka xishooto waa aamusnaan dhaawacaysa raganimadaada. Ragga intooda badani ma qarsadaan xanuunada qaar, waxay qarsadaan ooy ceeb u maleeyaan inay iyaga keliya ku kooban tahay. Awood yaraanta, biyobaxa degdega ah, rabitaanka oo yaraada, walbahaarka maskaxda ku haya gogosha intaan la gaadhin. Marka laga yimaado intan, waxaa jira hal arrin oo u baahan inaan daaha ka qaadno. Dhibaatadu ma ahan waxa ku haysta ee waa aamusnaanta aad ku ilaalinayso. Wax kasta ood qarsato wuu ku qarsadaa. Ragga ka xishooda dhakhtar inay aadaan markay soo wajahda xanuunada raganimadooda hoos u dhigaya, kana cabsanaya ceeb amaba in la yidhaahdo daciif ayaa tahay, na raga ma tihid, waa sababta ugu badan ee qoysaska burburiya. Ogsoonow mudane, wax aan adduunka xal loo helin ma jiro. Gabadh kasta way kuu dulqaadan kartaa haddaad xanuunsanayso ood dakhtar aado lana tacaalaysa daaweyntaada. Laakiin haddaad tahay ma gudba ka xishooda dhakhtar, gabadh kasta way kaa niyad jabaysaa, waxaanay raadsanaysaa qof raganimadiisa tusa oo dareenkeeda iyo baahiyaheeda dhammaystira.
Dhakhaatiirtu waxay dhahaan waxa keliya een daaweyno waa waxa keliya eed sheegto. Hadday ku hayso dareen yari, biyobaxa degdega ah iyo dareenka oo gebi ahaanba lumay, dhammaantood daawooyin ayay leeyihiin. Afkaaga ku ciilbax halkaad afkaaga isku ciili lahayd. Halkani waa Kulan Channel. Haddaad barnaamijkan ka heshay oo dhammaysatay, Allaha ku sharfo. Ha hilmaamin inaad subscribe iyo like nagu taageerto. Fariintaada ama su-aashaadu waa noo muhiim, qeybta commentiga noogu reeb. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul iyo caafimaad qab.